Kolley inta badan Burco de waxay ku caan tahay hal abuurka, suugaanta, majaajilada, eray bixinta dhan kaste. Waa gobolka ugu caansan ee kolley gobollada Soomaalida ka mid a. Kolley haddaan imaka markuu soo qaato suxuf, waxaa ka mid ah sideed boolle. Dadku waxay u yaqaanaan imaka haddii la yidhahdo imaka waa sideed boolle, waxaa loo yaqaanaa gaariga waaraadka ka yar, candhamaydlahana gaariga waaraadka ka weyn, candhamaydlahana ka yar. Reer Burco waxay u yaqaanaan markay arkaan inan ilaa 30 jira ilaa 35 jiro halkaa maraysa, waxay ku odhan waaryaha nafar sideed boollaba halkaa maraysa. Markaa dadka kale fahmi maayaan, ma og tahay? Waxay ku odhanayaan nafar sideed boollaba halkaa maraysa oo afarta xaraf baan si ka qoro, way sadkayso, halkaasa ka bilaabayaan. Waxaa ka mid a haddii aan hore ugu socdo, isku filaanshuu gaadhay. Isku filaanshuu gaadhay haddii markaa aan anigu kugu dhaho hebel isku filaanshuu gaadhay, waxa weeye nin lacag haysta, dee macni dadkii ka maarmay. Laakiin saa iyagu maaha. Qofka waashay ee isla hadla ee intuu halkaa fadhiista keligii isla dhurmo loo yaqaana isku filaanshuu gaadhay. Haddii marka suxufi lagu isku filaanshaad gaadhay, ma aha lacag baad haysataa ama dadkii baad ka maarantay, laakiin waxa weeye nin waalan baa tahay. Waxaa ka mid a haddaan ku socdo, ku iibsaa tahay baa ku xigta. Ku iibsa waxaynu naqaanaa inagu lambarka, laakiin iyagu waxay u yaqaanaan qofka wax ka yar sin yihiin ee lambarku ka dhimay, lambar baa kaa dhiman ama ku iibsaa tahay hadday ku dhahdaan, waad yara waalanta weeye. Haddii aan ku sii socdo kelmadaha welibaan anigu u jecelay, waxaa ka mid a istaad raaci. Istaad raaci haddii lagu dhahdo, waxa weeye adoo imaka sheeko wada ayaa oo hebel ka sheekanayo, ninkii halkaas soo maraya, cabdow hoos u galiya, istaad raac iyo waa sheekooyinkooda. Haddaan kusii socdo kelmadaha cusub ee reer Burco soo saaray, waxaa ka mid a waxa taqaan ka sheekee. Waxa taqaan ka sheekee waxa weeye imaka hebel baa sheekeynay, Hadraawi waa ka maqashay naxariistay dumarkii haweenkuba haddii ay ku doortana meel lagugu soo shiro, dee maxaad sheegi doontaa? Ma buraanbur tuugaa soo baad maqli jirin? Adoo imaka wax ka sheekeynayo wixii aan fahansanayn, hadday ku arkaan waxay ku odhanayaan cabdow waxa taqaan ka sheekee. Dadkii hore ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kolley niyow sidan dhallinyarantan un bay ahaayeen. Hadalkooda wuu xigmadaysnaa uun, hadal xigmadaysan oo qosol labu ahaa, ma garata? Soomaydaan maqal alla maxaa dhaq nabiga barata waa kii Sheekh Faysal xitaa ka sheekeynaya, wax ceeba maaha. Dee nin waalan oo iska suufiyo reer Burcaa baa yidhi. Markaa kolley hadalladaas way ka yar xigmad badnaayeen, laakiin reer Burcii berigii hore iyo kuwana waa isku mid, labadaba hadalkooda waa hadal murti ku jirto, qosollo ku jiro. Kolley waxa kale Burco caan ku tahay baan filayaa, waa magaalada dhalinta ugu yaryari ay ku aqal gasho, waana magaalada ugu doobka badan leh. Taa waxaa caddaynaysaa in dhallinyarada yaryar ee dee 15 jiradu isku aroostaan. In badan waxaa ka daawateen social media inay doobo badan joogaanna, de waxaa idin caddaynaya anigoo anaaba fadhiya. Taasina sabab kale ma aha, magaaladana dhaqanka iyo diinteena suuban labadaba aad bay ugu adag tahay. Sidaa daraaddeed imaka anigu dayb ahaan beri dhoweed waxaan is idhi gabadh guurso, dabeedna gabadhii baan isiri balniyo mid dhaqankii iyo berigii hore oo kala doon. Nag waan ka quustay. Gabay baan tiri iska jacburo ila qosala. Waxaan idhi allahayo midaan bootar qaban, wilicna loo dhiibay meekaa, midaan baranin oo baadiyaha joogta, midaan faarta loo baadhin oo bara bulsheed yeelan, surwaal barida giijiya, mid naco kubab lambuunbuunsho, midaan bixin maqaariibta iyo waaga biligtiisa barqadii timaadaba, midaan biilkaygu caayin, Sharma boy, midaan haysihii baadhi ku ciyaarin, mid nadaafad badan oon basari meella kaga biirin, basadiir oo odayga dhukuran kuwuu wadan jiray balaalaqeenaxay sidoodii, midaan buusha bixin biiqna aan noqonin, mid intay adduun buuxa iyo baydadu can keento berritana ku sheegsheegto oo leerka kugu baaho, anaa biiliyo de anaa ninkan soo noolaystay oo kale uma baahni, oo taasi waa beela kala geysay. Mintay xijaab, mid xijaab sideed baaca iyo xidhan niqaab biinle oo aan nin hore buus odhan lana baroobay nafar la saarin carma lahayn, midaasuu qalbigu baarayaa biliya dheeraad. Waxba gabaygu ila bixina baarkan aan dhigayo wartalkow ibaal yaacoo naagtan ila baabshabaani gabadhan aan rabo dee la waa oo dadka waxay igu dhahdeen 1914-kii bay dhimatay gabadhaas. Markaas kolley doobnimaduna doobabkuna way ku badan yihiin dhalinta yaryar ee markaa qaangaadhayna waa dadka waa gobolka ugu arooska badan ay ku aroostaan. Kolley reer Burco waxaa kale ay aada uga cawdaan niyo bahalkan la yidhaahdo jiimka, bahalkaasay khaati ka taagan yihiin oo niyow dee odayaashu markaad Burco aragto waxay ku odhan war niyo maad shaqaysatid oo maad intaad awoodaadan ku bixinaysa, enerjigaadan ku bixinaysa, birahaad qaado qaado, dee maad xamaalatid, nin ragaa tahay. Markaa laftaydan anigu dee ninkaa biiqay baana way aragtaan, dhibaato badan bay igu haystaa oo dee markaan saabla salaam baa war weer six pack dee markaasaan odhanayna waxaad sheegaysaan garan maayo aniguna. Halkaa lafteeda waxaan dumarkii balay nagu tusee iyo bira la qaadqaado six pack ninkii aan lahayn waa baqbaqaya. Haddaad $100,000 iyo baaqi soo tirso oo aad calool buuran tahay waa lagaa baxa.
Ninka biiqay ee dhuuban ee madaxa buulaystay waabaanoo kale, isagana marbuu baawarkii biidhka saraahay, haddase waa bacshilinto kale, waa la baalbara. Carmalkii baryaa roon lahaa nooma baaqaan bilisaa haddeer soo kacee boorasada qaata. Ballamkeelle waxay rabaan inaanu baadlaabaan kusoo gabagabeey oo de macnihi markay nalabaadli waxaanu samayna garamayno wallahi inaanu dee markaas kolley markaan soo koobo, magaaladani waa magaalo kolley jajaada iyo kaftanka iyo ila qosolka loogu yimaado.